Asalaamu calaykum asxaabi, waanii salaamay sitii xaaladeen ka waran? Maalin waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigiyo markale soo laabto muuqaal cusub idin wada night routine. Nightka routine-ka waxaa waaye waxaa soomnin anaga gurigeena maalin yooma Cashuuraa ee laga beriir sooma ogtin soomaha. Marka maalin kamid ay ahayd qor maalinta koowaad la iska ma fahanteen? Marka soo dhawaada, afura diyaarna waa 10 saac camal soo gala jikada. Soo dhawaada gabdho, videoga like noo saaray, noona share gareed. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Horta sida quruxda badana ii daawatiin, fiidiyoashii laagta u saartiin, thank you ooda dhila falaa yashkur naas laa yashkurillaah. Idink inaa idin marwab iyo mahad celi maadaama dhiirigelin aada muhiim ah siisiin. Marka waxaa waaye jikadaa soo galay, soonsoona hawa tartiiba u socdaa ku dhaabaayadiina gaabeeda kuuseyda garuumeeda walbe. Gabadho ayaa hor waxay dhahdaa mataqaanaa, abaa maxaa isku dhahdaa gaabay garuume kuusey, ma fahante? Shactaro lay ka wadaa maahine wax iska caadi gaabnin oo saa-idna mihi, dhirna saa-id mihi, qof waa iska jeedaa, ma fahanteen? Gaabi anaa iska dhaamaayo, laakiin waxaa gaabi isku dhaha waxaa mataqaanaa gabdhihii ila dhashay dhan waa iga dheeryihiin. Aniga gabar dhow kala maahine, inta kale cerkay wada marooyin oo ku dhaha hooyadii ana hooyadii raacay, aabahey dheer, ma fahanteen? Marka aabahay wada raaceyna ku dhahay ceerkaas halagala gabdhaha naga yaraayeen, anagoo meeshaan uweyn waa kaasasa u gabana xaa dhacayaa dhahay bismillaahi. Markaas waxaa waaye gaabi anaa isku bixiy, cid waxay dhahaan gaabi Sabriin, gaabiya badana lagu wacaa, ma fahanteen? Marka wax kale oo bixina kabtan laga wadaa badana. Marka dhahay waatana abaayadiina gaabiyeeda guruumeyeeda, dad kale wax runa u qaata inaa gaabanayo umalayaabo iya walaalayaal waxa isoo caayina ma gaabniye kastoo waxa waa qof waa jeedaa gaabni la sheegna mi'i dhirna sheegna malihi. Adiga waxaa ahaa ayaan horaa dhirarkay soo xiis fiirnay, dhirarkeyga muxuu ahaay? 1.662 muu ahay, walaa ma xasuustaas camal u ahay. Marka waxa waaye saas waaye gab saas ula socdaa. Saa ujeediin waxaa waaye meeshaan waxaa korna waa bariis afur yaraa sameyn insha Allah. Af maanta waa badaala sambuus shida waaye, maxaa ii geliyay, laakiin ana iga qabatay guriga, aniga wax walba anaa sameeyay, waxay iga qabataa sameeyay, ma fahantay? Marka sambuuska anoo iga qabtay, marka hore hilibka sambuuskaa saartay, waa shiilay, makiinka hilibka lagu shiidayo ku shubtay. Meeshaan waxaa badha yaraa ku shiilay, waa sambuuska u diyaarino. Waa dhinacan digsiga waxaa ii saaran hilibka oo bariiska waaye. Marka bariis koros oo iska fududaa karino waa maxaas karnaa, cadasaa karinaa. Kadibna waxaa waaye sambuuskaasi burka ka duweyna insha Allah. 10 saaca jikada soo gala oo juuste. Markaa casar iska soo bixiyay, burkana waa qastay, kadib waa casar iska soo bixiyey. Markaa casar soo tukaday oo kanoo jikada soo gala waxay 10 saaca ahayd, waxaana ka baxay 11 saac iyo bar. Waxaa ku jiray 2 saac iyo bar miya may 1 saac iyo bar iska dhehe, 2 saac iyo bar lagu baro, 1 saac iyo baraa ku jiray. Kabaranay dhirirkaas waa taagnay maanta dhan, waa daalaa ku dhahay rafaadka adduunka. Sambuus shida waay maanta haduu yahaa malaa wax yar nus saac ama 40 daqiiqa ay ugu filnaan lahayd. Ma tahay sambuus ma yahay adduunya dhan waa isku imaanaysa, ma fahanteen? Adduunka dhan waxaa waaye cariiri kugu noqonaa, Ilaahay cariirna ma geliye. Marka waxaa waaye ujeedii meeshaan bariis yar korno waa gabdho. Waxaa ii saaran nyaaya ku darsaday iyo hilib yar waaye. Bariis yar aan halka bariis lay karno, wax weyn ma karnooyi maadaama sambuus la cuno. Sambuuskana ad wax walba qiyaasta waa isku dheelitirta, ma fahanteen? Waxaa bariiskeena kusoo shubtay kaaliska arag, maasha Allahu tabaaraka Allah. Kadibna waxaa waaye biyo oo shiilayna, kadibna waa biyeyna insha Allah. Us aamusoy hidhi amsiya video saar waa hidhi ana baxidhe waa la dhihi waraali ahaada, ma fahanteen? Nunada dirista korku waaya iyada ii imaaday haddii codkeeda maqshiine walaalayaal uu qaata ayaanta waxaabaa ilmahaba igu adkeenayo, meelaa cod ku saara ma leh, waqtina ma helaay, waqti waa igu dhamaanaa, ma fahantay? Fiideo inaan maanta soo dhigaa rabaa, saas uu ogaada. Dhinacan waxaa waaye hilibka, qudaarta waxaa diyaarino maanta waraaba ka bixi lahaa wixii aa sameyn xataa ma sheego, ma fahantay? Qudaarta waxaa diyaariyay oo muxuu ahayde hilibka oo macnaha sambuuska, basal yar, bas waa soo shiiday, kadibna waa soo miiray basha inaa hadaa shiiday waa inaa iska mirtaa biyo leedahay, ma fahanteen? Waa soo miiray, kadibna bardhada daa shiidayna ku shubtay.
Xawaaj xawaajigiisa tuuna ku darsada, maasha Allah tabaaraka leh. Kadibna waxaa sameynaa fooliyada sameysanayna insha Allah. Fooliyada ana waxaa samaystay duhurkaa samaystay, kadib waa seexday, waa usoo kacay, mafaata way ii diyaarsanayna kabadaa. Marka waa kaas, halka waxaa taawaa saartay, waxaa ku shoro saliidda. Hadda bariiskiina waa biyeysanay. Waxaa ii dhiman oo kaliya cadaskan waa ii saarnaa saaka, waa adaa dheer markaasoo galaa jikada ogeedeen. Waa karsan yahay, laakiin laxoora waa la dalaco bis uu baahan yahay. Meeshaan waxaa waaye waxaa ku samaysan waaye sambuuskeena, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa waa la shiila lemo sambuus, waa taqaaniin, miidin baraya. Waa kaasaa. Ilaaha naga aqbalo maalinta soonkaa soonay, allaahuma aamiin. Ilaaha noo dambi dhaafay kulligeena, aamiin. Saa u jeediin, waxaa meeshaan fooliyada sameyno waqti dheer ee qaadana, laakiin fiidiyoga insha Allah waa soo gaabin doonaa. Fiidiyogan just waxaa waaye markaa edit gareyna wuxuu ahay, ma aaminaysa, 60 daqiiqo, markaas u kooban 9 daqiiqo, 9 daqiiqa kasoo dhigay ka waranay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye fooliyadeena waa sameysanay, waxaa saliidaad soo qaadanayna, saliida ku shubanayna insha Allah. Alxamdulilaahi rabilcaalamiin. Waa kaasaay, waxaa furkeena yaraadiyasano maanta night routine iska yara. Meeshaan cadaskeena waa dalacday, laakiin la wadaagayahay waqti ay ugu qaadatay, fahanta sambuuska waqti ah. Marka burka xataa waa ii qasnaa kulli adi afaaro badan mana la wadaag, intaan la wadaag karo hadda waan la soo wadaagay. Meeshaan bursaliid la sameysana waa sambuuskana waa diyaarsaday. Bursaliidka mar hore ka bilaabay, kadibna sambuuska ku xijinaa bis, cabitaankeen la shiidanaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasay noo ahayd maalintaas night routine-ka, ma fahantiin? Night routine iska yar oo iska dhinaha, ma fahantiin? Marka waa kaasaa igu qaata. Asxaabtii cusub waxaa idin leeyahay 16,000 aan gal rabnaa, ma fahantiin? 16,000 wax yar aa nooga dhiman. Beri maahana ama beri dambe waa galaynaa insha Allah. Na gaarsiiya, hal sana YouTube-ka lagu jiraa, 16,000 la taagan yahay. Warna dhiirigeliya, aaba gabdhihiis dhiirigela jirnay, war kor noo qaada insha Allah. Marka asxaabi codsiyaa wataa, gabadhan abaayo soo booqda. Waxaa uu qoran Dharkaris, Dharkaris channel uu qoran. Channelkeeda waxaa laga soo jeeda dhar sida loo kariyo. Soo booqda insha Allah, dhiirigeliya. Waa gabar dadaalay sida dharka loo kariyo idin baris insha Allah. Wax un waa ka faa'iidota, dhiirigeliya insha Allah. Aada mahadsantii sida quruxda badana gabdhaha oo dhiirigelisiin. Thank you adil ilaa. Marka gabadha baayaha ugu ceeweyn insha Allah, qaybta comment hoosa beenada ku qabana, soo booqda. Meesha sambuuskeena sameysanoonaa. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhamay sambuuska. Afarta waxa laga dhiman afurka waa soo diyaariyey, fahantii? Intaasa kusoo baxsan le waa xoogaa sambuus yar la sameeyey iyo bur yar iyo cabitaankeena iyo shaaxiina. Afur bilaab leebaay. Bariiska waxa waa hadhow la cunaa, ma fahantiin? Marka waa kaasaa iyo masirtay cadaska saas qurux badan afurkeen kusoo baxay. Marka asxaabee, fiidiyoga like noo saar insha Allah. Afur wanaagsan. Marka afur kadib oo ilmihii iska seexiyey, guriga iska hagaajinay, nafteeda waqti la qaata. Ani haweenkii me time Allah, mafahantiin? Naftaada waqti la qaado. Waa soo qabaystay, waxaa dharkaa inaa gashto. Gacanteeda xataa waa ka gubtay maan sambuuska akirnay. Naag dhibay qabtaa dabka gacmaha waa naga halay, aniga hool gacmaha waa naga halaysay. Saasay tahana waa isku roonnahay maho kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa soo qaatay sprayganeti. Sprayga ayaa hore soo gatay, aada u caraf badan. Maxaa yeele dheh, cuud uu ka samaysan yahay, cuud barfuun spray lahaa. Si fiican u fiiriya, cuud cuud ama la soo carfaa markaa taqfalaa iskaga buufiso. Maasha Allah tabaarakallah. Maanta cuud iga shidinta catarkaana sabax xariima suldaana Allah waa taqaaniin. Maadaama maanta howlan aa qabanayo, waxaa soo baxsaday kareenka Glysolida waa taqaaneen, guriga walba Soomaali woo yaala garasiin waa la dhahaa. Kareen adag waa gacmaha oo kanu qajac qajac iyo adduunka qaada, waa taqaanin. Marka waxaa soo baxsaday baati garan waaye, baatiga jag isku siinaa, catarkeyga, spraygeyga, barfuunkeyga dhac isku siinaa, timahaaga kuskuuso, waa saleyso, iska seexo, ma fahanteen? Kan aan la wadaagi waa kan ayaa hore soo gatay oo yidi cuud romanis ku qoran. Marka waxaa aada u caraf badan, ani waa ka helay mugo. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaa intaa lasoo gaartay, fi xoqrilaa fi amaan la, bye.